Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dirir uu weheliyey suduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdirashiid Maxamed Bootan Cabdirashiid Ligan iyo weliba tiimamka ka shaqaynaya caafimaadka xoolaha ayaa saaka lagu daafuray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay oo ka waramay tiimamka ka howlgelaya caafimaadka xoolaha nool ee gobolka Sool isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Sool.
Maanta waxaan u kala baxaynaa, halkaanu joognaa waa xaruntii gobolka Sool. Tiimamkii xanaanada xoolaha ayaa halkan idiin taagan. Waa shan tiim. Shantaa tiim waxay wadaan laba vaccination ama laba talaal oo ah xanuunkan leeya BBR-ka ama susumka, reer Laascaanood ay u yaqaaniin jadeecada. Xanuunkaa talaalkiisa waa wadnaa. Waxaan kaloo wadnaa furiqii idaha iyo riyaha. Labadaa talaalba waan sidnaa. Waxaa kaloo intaa dheer daaweyn xanuunnada xoolaha ku dhaca, hadday caalka tahay, hadday qufaca tahay, hadday xanuunnadaa kale tahay, dhammaan intaana waa daweynaynaa. Dawadaasuna waa dheer tahay. Waxaa kaloo dheer fitamiinadii. Muddada lagu jirayaana waa muddo 2 bilooda, 60 cisho. Berri maalinta khamiista ah oo maanta oo khamiisa bay tiimamkaasu kala baxayaan. Berri si nin weliba ugu ciido meeshuu ka shaqo tegi lahaa, hadday Xudun tahay iyo hadday tahay ka Taleex aadaya iyo hadday tahay Kalabaydh aadaya, nin waliba meeshuu ka shaqo tegi lahaa ayuu tegayaa. Maantana sidaa lagu kala caraabayaa. Dadweynaha reer Laascaanood ama gobolka Sool ee dhammaan xoolo dhaqatada ah waxaannu leenahay, wakhti waa ina soo maray. Waxa weeye waxaanina horeyn buu ahaa. Waxaa si fiican maanta in laga faa'iidaysto jaaniskaa, laga faa'iidaysto, hadday talaal tahay, hadday daaweyn tahay. Dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ee guryaha idinku imaanaysa ee nin walba aaggiisa ugu imaanaysana in maxay ahaydey aad soo dhowaysaan, aad la shaqaysaan, aad u fududaysaan hawsha ay wataan ee daaweynta iyo talaalka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gebagabadiina guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dirir ayaa uga mahad celiyey wasaaradda xanaanada xoolaha sida ay ugu dadaalayso caafimaadinta xoolaha dalka, gaar ahaan kuwa gobolka Sool.
Wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Sool, Doctor Cabdirashiid, waxaa saaka halkan aanu ka dirannaa ama ka ambabaxaya shan tiim oo ka mid a tiimamkii ka shaqayn lahaa daaweynta xoolaha ama tallaalka xoolaha. Waxay sidaan tallaalkii xoolaha oo ah jadeecadii iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay furuqii. Waxay kaloo sidaan fitamiinkii lagu kaabi lahaa awoodda xoolaha, maadaama ay soo mareen abaar baahsan. Waxaa kale oo dhinaca socota iyaduna daaweyn ah xanuunada lagu arko xilligaa lagu jiro shaqada. Shaqaduna waxay socon doontaa muddo 2 bilood haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaynu kala ka bixi doonaan shan aag oo ka mid ah gobolkan Sool, oo ayna ka mid tahay magaalada Caynaba. Waxaan leeyahay oon kula dardaarmayaa tiimamka ama shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha inay shaqadooda sidii waajibaadku qaranku egmada u gutaan, in sidii loogu talagalay inay xooluhu u gaadhaan tallaalku ama xoolihii loogu talagalay inay taabtaan tira ahaanna ay gaadhaan oo uga faa'iidayaan muddada 2da bilooda ee tallaalkaas soconayo. Shacabka gobolka Sool, khaasatan dadka reer miyiga ee loo tegi doono, waxaanu leenahay maadaama guryihiinnii laydinku imanayo, maadaama laydinku imanayo ceelashii ay xooluhu ka cabayeen, maadaama laydinku imanayo barkadihii laga waraabinayey, war idinkuna ka faa'iidaysta jaaniskaas oo xoolaha u diyaargareeya in la tallaalo iyo in la daweeyo iyo in fitamiinka la siiyo. Waa jaanis qaaliya, hanti fara badan iyo dhaqaale fara badan iyo bajet fara badan baa ku baxay. Wax sahlan maaha in la helo tallaal bilaasha. Isduwahana waxaan leenahay waa ka warhaynaa hawsha aad qaranka u hayso iyo gobolka u hayso. Adiguna waxaanu ku farannaa inaad kormeer ku marto si aad u xaqiijiso shaqadii sida loogu talagalay.
Howlgalkan ayaa socon doona muddo 60 maalmooda oo guud ahaan lagu caafimaadinayo xoolaha nool oo lagaga daweynayo cudurrada ku dhaca xoolaha. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.